أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال الله تعالى في كتابه العزيز: بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم. Walaalayaal, waxaanu ku dhex jirnaa bishii barakaysneed oo Ramadaan. Bishan waxaanu soo qaadanaynay duruus ramadaaniye ah oo qaybaha bishu ay tahay tilmaamaysa qayb walba, maadaama hadda cashrul awaakhirkii aynu soo gaarnay, 10kii bisha ugu dambeysay, waxaa munaasab noo ah inaanu soo qaadanno habeenka la yidhaahdo Leylatulqadri la yidhaahdo. Waxaana soo gaarnay casharkeennii 23aad ayaanu soo gaarnay oo duruusteennii ramadaaniyadeed ka mid ah. Waxaan soo qaadanaynaa Leylatulqadri, habeenka la yidhaahdo Leylatulqadriga iyo habeenkaasu fadaa'isha uu iska leeyahay, ayadoo ay dhici karayso inaan markaasi dhowr cashar aanu u qaybinno oo markaasi si waafi ah aan isku dayno in markaasi Leylatulqadriga looga faa'iideysto. Waxaan horay u soo marnay in Qur'aanka kariimka ah bisha Ramadaan la soo dejiyey, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhahay: shahru Ramadaan aladii unsila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wa bayinaati min alhuda waalfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasum. Horay aanu maaragtay u soo marnay markii fardiyatu soomi Ramadaan aynu ka soo hadlaynay duruusteennan bilowgeedii markii aynu joognay. Marka Qur'aanka in la soo dejiyey bil Ramadaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa Qur'aanka ku caddeeyey. Haddana marka Ilaahay wuxuu noo caddaynayaa Qur'aanka in la soo dejiyey habeenka markaasi Leylatulqadriga ah oo bisha ugu khayrka badanna, in haddana habeenkaas Qur'aanka la soo dejiyey oo habeenkaas khaaskaa Qur'aanka la soo dejiyey ayaa haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogaga warramayaa. Maxaa yeele Allah wuxuuna dhihi doonaa: innaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Waxaanu dejinnay Qur'aanka kariimka ah habeenka Leylatulqadriga ayaanu dejinnay. Marka bishaanu waxay ku sharafowday waxyaabo fara badan ayay ku sharafowday Leylatulqadrigaas oo Ilaahay uu leeyahay khayru min alfi shahrin, oo bisha Ramadaan ku jira, iyo Qur'aankii kariimka ahay oo munasalka ahay oo kutubtii dhammaanteeda lagu khatimay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey bishan barakaysan oo Ramadaan Alla uu soo dejiyey, gaar ahaan leyladii ugu khayrka badneeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey. Marka insha Allahu tacaala waxaanu qaadan doonaa habeenka la yidhaahdo Leylatulqadri ayaanu maaragtay qaadan doonaa. Qaadashaduna waxaa weeye waxaan ku qaadan doonaa camalka la sameeya habeenkaas iyo sanad walba waxaa weeye sida Leylatulqadri Ramadaan uu ugu jiro oo markaasi camal fara badan ee looga faa'iideysanayo iyo fadaa'il fara badan, habeenkaas qiyaamkeeda oo la xoojiyo faa'iidada iska leedahay iyo asbaabaha markaasi Leylatulqadri keenay iyo waqtigiisa iyo markaasi madaahibta culummada islaamka siday markaasi ay u caddeeyeen isuguna khilaafsan yihiin, calaamaadka habeenka Leylatulqadriga lagu garanaayo, arrimahaas oo dhan ayaa markaasaa noo imaanaya. Sida saxiixa oo mashhuurka ah oo la og yahay, Leylatulqadrigu waxay khaas ay ku tahay oy gooni ay ku tahay ummaddan ummatul Maxamed ayay gooni ku tahay ilaa maalinta qiyaamo laga gaarayane, oo qiyaamadu ay ka qumaysana baaqi ayay ahaanaysaa, oo bil kasta oo Ramadaana ayaa maaragtay haa lagu haleelayaa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo tilmaamaya habeenkaas sharafta uu iska leeyahay, alla waxa uu yidhi: innaa anzalnaahu fii leylati alqadr, wamaa adraaka maa leylatu alqadr, leylatu alqadri khayru min alfi shahr, tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim min kuli amr, salaamun hiya xataa madlaci alfajri, uu dhahay alle. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: annagu waanu dejinnay qur'aanka ayaanu dejinnay, waxaan dejinnay fii leylati alqadri, sharafka habeenkiisa ayaanu dejinnay, habeenka sharafka badanne ayaanu qur-aanka dejinnay, ayuu alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Leylatu lqadri leylatu sharaf, leylatu sharafi alcadiim weeye. Waa habeen markaasi sharaf weyn iskale oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igta markaasi uu amraayo oo markaasi waxaa weeye qur-aanka ay akhrinayaan. Habeenkii la soo dejinayo qur-aanka lawxul maxfuud ayaa laga soo dejiyey, jumla waaxida ayaa looga soo dejiyey, hal maraa laga soo dejiyey. Waxaa qur-aanka la keenay meesha la yidhaha beyt alcuza oo beyt alcuza oo markaasi samaa-u dunyaa ku taala. Waatow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: fii suxufin mukaramatin marfuucatin mudaharatin biaydii safaratin kiraamin barara, waatow dha Ilaahay. Markaas kabacdi yaa rasuulkeena calayhi salaatu salaam qur-aanka si mufaraqa oo kala tagsan calaa xasabi alwaqaa'ic, hadba xaaladaha jira iyadoo markaasi lagu cabiraayo, ayaa Ilaahay ku soo dejiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam 23 sano oo nabigu calayhi salaatu wasalaam 13 sano Maka uu joogay, 10 sanana Madiine uu joogay, ayaa qur-aanka isagoo mufaraqa calaa xasabi alwaqaa'ic ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam loogu soo dejiyey. Laakiin jumlo waaxidaa hal mar ayaa looxulmaxfuud laga soo qaaday, markaasaa samaa'u dunyahaa la keenay, sida Ilaahay qur-aanka uu ku caddeeyey iyo xadiisa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Halkaas ayaa markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam dhowrkaas iyo 20kaas sano ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam looga soo qaadayey, hadba xaaladaha jira iyo waqaa'icda dhacaysa ayadoo lagu cabiraayo ayaa halkaas la keenayey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka waxa uu yidhi: innaa anzalnaahu fii leylati alqadri, annagu qur-aanka waanu dejinow dhah Ilaahay habeen leylatulqadri ah oo leylatu sharaf wa tacdiim ah ayaanu soo dejinnay. Ayadoo markaasi sharafkeeda la weyneynaayo ayaa Alla wuxuu yidhi: wamaa adraaka maa leylatu lqadri, maxaa ku ogeysiiyey leylatulqadri waxay tahay? Aad iyo aad ayaa macnaha waxaa weeye sha'nigeeda iyo cadamadeedu uu weyn yahay, waa tacdiimun lisha'nihaa weeye, sha'nigeedaa la weyneynayaa. Markaasaa istifhaam ahaan Ilaahay rasuulkiisa waxuu ku leeyahay: wamaa adraaka maa leylatu lqadri, maxaa ku ogeysiiyey leylatulqadri waxay tahay? Waa sida tana uu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala: leylatu lqadri khayru min alfi shahrin, habeenka leylatulqadrigaahi waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood oo aan leylatulqadri ku jirin cibaado la cibaadaysto ayay ka khayr badan tahay halkaas habeenoo la cibaadaystay. Wamaa adraaka maa leylatu lqadri, leylatu lqadri khayru min alfi shahrin u Ilaahay. Habeenka leylatulqadrigaahi waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood oo leylatulqadri aan lahayn, leysa fiiha leylatulqadri, leylatulqadri aysan ku jirin. Macnaha waxaa weeye barakada ay u leedahay Ilaahay addoomankiisa oo ay ka helayaan habeenkaas ayaa khayru min alfi shahrin, 1000 bilood ka khayr badan weeye. Camal saalixa oo la sameeyo wuxuu ka fadli badan yahay 1000 bilood oo leylatulqadri aysan ku jirin camal la sameeyo ayay ka khayr badan tahay, sidaasaa laga wadaa. Hadda marka 1000 bilood maxay noqonayaan? 1000 bilood waaba kasii khayr badan tahay ayuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala. Khayru min alfi shahrin ayuu dhahay Ilaahay. Mubaalaqa ahaan ayaa hadda kunkaasaa loo sheegaa la leeyahay ee leylatulqadrigu fadaa'isha iyo khayrka ay iska leedahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka addoonkiisa ahoo bishaas Ramadaan Ilaahay uu waafajiyo uu helaayo, waxa weeye wax la qiyaasi kara maaha. Hadda kunka biloodaaba haddii sanooyin laga dhiga, waxay noqonayaan 83 sano iyo 4 bilooday noqonayaan. Marka 83 sano iyo 4 bilood qofka mu'minka oo waxa weeye haleelay, oo haddana ay dhici karta sanad kasta inuu haleelo, waa nicmo aan maaragtay la soo koobi karin waaye. Sidii ummaddan ummatul Muxameda loogu talagalo khaasiyada Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala ugaga dhigay habeenkaas ayayna caddaynaysaa. Marka hadda 83 sano iyo 4 bilood qofkii nool, dadku waxay u arkaan inay dad qof cumri badan gaarta ay tahay, oo 80 jir weeye qofkan markii la yidhaahdo waa arrin yaable weeye. Hadda marka haddii qofku sanad walba Leylatulqadri uu haleelo ee intaasoo sanooyina camalkoodii uu u xasilo, hadda waxaa meesha ka muuqanaysa in ummatul Muxamed ummad Ilaahay u naxariisay oo cumrigooda Alla u barakeeyey inay tahay, oo ummadihii hore aysan markaasi la mid ahayn. Marka haddana Ilaahay waa sii tilmaamo, waxa uu dhahay: tanazalu lmalaa'ikatu waruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr. Waxaa soo degaaya malaa'ig ayaa soo degaysa, malaa'ig weliba la macrifeeyey ayaa soo degaysow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala. Waxaa soo degaya ruuxi oo malakul Jibriilah oo si gaara loo khasisay asaga, Ilaahay idankiisa ayayna maaragtay ku soo degayaan. Amar Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray ayay la soo degayaan. Malaa'igtan soo degaysa waxaa weeye, waxaa la malaa'ig la yidhaha sukaanu sitrati lmuntaha, meesha sitratulmuntahaa la yidhaahdo ayay malaa'ig degan oo halkaas ku nool weeyaa la yidhi. Malaa'ikatu sitratulmuntaha ayaa la yidhi, amase keyrkoodaba. Ruuxaana waxaa weeye waa malakul Jibriil oo waa towdha Ilaahay nazala bihi ruuxul amiinu calaa qalbika litakuuna min almundiriin ayaa Ilaahay dhahay subxaanahu wa tacaala. Waxayna la soo degayaan amar Ilaahay uu amray, shay kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadiray ee sanadka kan ilaa sanadka kaloo soo socda waxyaabaha dhacaaya ayay markaasay la soo degayaan, oo suxuful malaa'ika ku yaalla ayay markaasay la soo degayaan. Arrintaas ayay marka takhdiidihayaan oy shaandhaynayaan sanadkan maaragtay ay leylatulqadriga ilaa sanadka kaleo laga gaarayo leylatulqadriga. Intaas ayay waxaa weeye wixii jira ayaa suxuftooda malaa'igta lagu qorayaa. Markaas arrintaasay markaasay ka hadlayaan. Haddana Ilahay wuxuu dhahay: salaamun hiya xataa madlaci alfajri. Waxa weeye malaa'igta ayaa salaamaysa Ilaahay addoomankiisa ilaa fajarka salaada subaxa uu ka dhalanayo. Wakhtigaas ayay ku eg tahay habeenkii markii qoraxdu ay dhacdo ilaa waxa weeye waagu uu ka baryo fajarka salaada subaxa laga gaaro. Intaas ayaa malaa'igta soo degaysa ayay waxaa weeye addoomanka Ilaahayay salaamayaan. Sida la weriyane, habeenka leylatulqadriga markii la gaaro malaa'ig ayaa arlada u soo degaysa oo salaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomankiisa ka soo gaarsiinaysa. Ha noqoto malaa'igtaas la yidhaha malaa'ikatu sitrati muntaha amase keyrkeeda ha noqoto. Marka waxaa weeye guri kama tegayaan oo qof mu'min oo raga uu ku jiro iyo haween mu'minada ilaa waa ay gelayaan. Markaasay waxayne: yaa mu'minu ow yaa mu'mina, assalaamu yuqri'uka asalaam. Ninkan mu'minka ahow ama haweentan mu'minadda ahay, Allaha salaamka ayaa salaam kugu akhraaya, Ilaahay salaam ka guddoobay leeyihiin. Shardi ma ahan marka salaamtaas ayna soo gaarsiinayaan iyo hadalkaas koodaa inaan maqalno, shardi ma ahan. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa caddaynaayo salaamun hiya xataa madlaci alfajri ou dhahay Allah subxaanahu wa tacaala, oo waxaa weeye hiya salaamun xataa madlaci alfajri. Waxaa weeye salaam weeye habeenkaasoo malaa'igta ayaa waxay salaamayaan dadka mu'miniinta oo Ilaahayay salaam ka soo gaarsiinayaan ilaa fajarka salaada subaxa laga gaarayo. Marka suuraddan waxaa Ilaahay uu ku caddaynayaa habeenkaas leylatulqadriga waxa la sameeyo Iyo waxyaabaha habeenkaas dhacaaya iyo sanadkaasoo dhan waxa dhacaaya oo malaa'igtu ay ka hadlaayaan iyo camalka la sameeyo, fadaa'isha gaarka uu iska leeyahay ayaa markaasaa waxaa weeya looga hadlayaa. Suuraddan marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramay in Qur-aanka kariimka ah la soo dejiyey bil Ramadaana, gaar ahaan habeenka leylatulqadriga, oo nabigeena uu dhahay calayhi salaatu salaam: "Lilaahi fiihi leylatun khayru min alfi shahrin, man xurima khayrahaa faqad xurima." Oonu duruusteenna hore aanu ku soo marnay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeen gaara ayaa uu ku leeyahay bishan Ramadaan oo markaasi ka khayr badan 1000 bilood. Qofka khayrkeeda laga hoojiyena waa qof la hoojiyey, ayaa uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka taas waxa weeye waa habeenka leylatulqadriga la yidhaahdo. Habeenkan leylatulqadriga rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam qiyaam la sameeyo, iyadoo si caamaba nabigu calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan qiyaamka la samaynayo, salaada loo kacayo uu ka hadlay, ayaa haddana nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiis laga wariyey Abu Hureyre waxa uu dhahay: "Man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi." Rasuulkeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis Abu Hureyre uu ka wariyey, qofkii kaca ayuu dhahay rasuulku calayhi salatu wasalaam habeenka leylatulqadrigaah. Man qaama leylata alqadri weeye. Hadda leylatulqadriga qiyaamka waxaa la rabaa biniya saalixa, niyo wanaagsan inuu qofka uu ku kaco. Qufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisa kii horreeye waa loo dhaafayaa. Imaamu Axmed iyo maaragtay Anasaa'i riwaayaday siyaadahay leeyihiin wamaa ta'akharaa ku jirta. Marka hadde leylatulqadriga qiyaamkiisu inta uu yarow ku xasilo waxaa weeye sida culummada islaamka axaadiistana laga qaatay ay sheegeen, waxaa weeye labada salaadood oo cishaha iyo salaada markaasi subaxa oo jamaaco lagu dukado waxaa ku xasilaya qiyaamkii oo leylatulqadriga ku xasilaya. Maxaa yeele labadaas salaadood jamaaco lagu dukado si aad iyo aaday u fadli badan tahay. Waataw dhaa rasuulkeena calayhi salaatu salaam: "Man salla alcishaa'a fii jamaacatin fakaannamaa qaama nisfa leyli." Qofkii waxaa weeye dukada salaada cishaha jamaaca ku dukada wuxuu la mid yahay habeenka nuskiisa isagoo qiyaamuleyl u taagnaay. Waman salla subxa fii jamaacatin, salaada subaxana qofkii jamaaca ku dukada, fakaannamaa salla leyla kullah, waxay ka dhigan tahay habeenka dhammaantiisa isagoo soo jeeday oo dukanayay ka dhigan tahay. Laakiin hadda waxa weeye akmalulqiyaam, qiyaamka markaasi kamaalkiisu wuxuu ku xasilayaa habeenka dhammaantiis oo la nooleeyo, cibaado lagu nooleeyo, abe habeenka mucdamkiisa oo cibaado lagu nooleeyo, sida salaada iyo qiraa'atulqur'aanka iyo dikriga iyo wixii lamidoo anwaacu daacaada in lagu nooleeyo ayaa markaasaa qiyaamka kamaalkiisa ku xasilayaa. Laakiin hadda waxaa la leeyahay cishaha iyo salaada subaxa qofkii markaasi jamaaca ku haleela leylatulqadri waa haleelaa leeyahay. Ajirka iyo sawowga iyo fadaa'isha siyaadadaasa waxay ka imaanaysaa hadba qof walba sida habeenkaasoo u nooleeyo oo waxa weeye markaasi habeenkaasoo u nooleeyo ayay ku xihan tahay. Rasuulkeenu markaas wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man qaama leylata alqadri", leylatulqadriga qofkii quma, iimaanan rumayn daraaddeede, waxtisaaban ajir dalab oo ajir uu dalbaayo, rumayn uu rumaynayo. Hadda ka horna waan soo marnay wixii Ilaahay subxaanahu watacaala rasuulkiisu ka sheegeen iyo asagoo muxtasib oo ajir dalbaayo. Waxaa weeye meesha waxaa la rabaa niyo saalixaa in lala yimaado. Markaasuu dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam: "Gufira lahu maa taqadama min dembih", dembigiisa wixii hormaray waa loo dhaafayaa. Wamaa ta'akharana riwaayad kale ayaa aheeday. Hadda dembigaana xadiis sidaana oo hore u soo marnoon soo ta'wiilinay oo aqwaashi culamaa'ul islaam ay ka dhaheen aanu maaragtay soo qaadanay iyo ta'wiilkiisii, xadiiskaasoo horay ahay: "Man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembih." Marka hadde dembiga kan laysu dhaafaayo horaan u soo marnay, waxaa weeye jamhuurtu siday qabto dunuubta sakaa'irta ah oo xuquuqda Ilaahay ku tacalluqaysa, saasay jamhuurtu qabaan.
Dunuubta hadday kabaa'ir tahay, kabaa'irta waxay iska leedahay towbada, baabu towba ayaa markaasaa laga akhriyaa markii la joogo, shuruud ayay iska leedahay. Hadday xuquuqullaahi tahay saddex shardiyay leedahay, xuquuqul aadami haddii lagu daro afaray noqonaysaa, oo dadkii waxaa weeye la dulmiyey in cafi laga dalbo ah, arrintaasay markaasay iska leedahayoo taasaa in lasoo maraa loo baahan yahay. Waan soo marnay horta xadiiskii horena isaguna oo ahay bacdulculamaa'i markaasi inay yidhaahdeen xadiiskan daahirkiisaa lagu daynayaa, maxaa yeele fadliga Ilaahay waasac weeye. Haddana Allah subxaanahu wa tacaala ee xadiiska kan ama rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam sida daahirkiisa hadda kuma cadda in markaasi dunuubtu ay kabaa'ir iyo sakaa'ir ay u kala baxsan tahaye. Ee waxau dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam gufira lahu maa taqadama min dembihi ayuu dhahay. Fadliga Ilaahay iyo wuscigiisa iyo bishaan barakaysanoo Ramadaan khayrkeeda iyo leylatulqadrigaas haddii la fiirshane, waxaa imaan karta Ilaahay addoomankiisa inuu ku tafadulo oo Ilaahay dunuub nooc kastay taaba Alla u dhaafa subxaanahu wa tacaala. Taas iyada laftirkeedu wax qarsoon maahan. Xadiiskaas marka waxaa weriyey ummahaadkoo dhan ayaa weriyeen, gaar ahaan markaasi usuululkhamsa inta la yidhaahdo oo Bukhaari iyo Muslim iyo Abi Daa'uud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i, intaas ayaa maaragtay weriyey. Inta kale ayaguna waa ay weriyeen oo xadiis saxa weeye. Waxaan marka hadda soo qaadanaynaa habeenkan leylatulqadriga. Horey waxaan soo dhahnay waa habeen khaas ku ah ummaddan ummatulmaxamed ah, waxaana uu ka dhashay arrimankanoo xadiisna rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam laga wariyo, Abu Hureyre ka wariyaa, wuxuu ahaay annahu uriya acmaara annaasi qablahu ow maa shaa Allahu min dalika, fakaannahu taqaasara acmaara ummatihi an laa yabluguu min alcamali maa balaga gayruhum fii duuli alcumri, faacdaahu llaahu leylata alqadri khayru min alfi shahrin. Xadiiskaasoo Imaamu Maalik kitaabkiisa Muwada'a uu ku wariyey. Waxaa la weriyey oo nabiga calayhi salaatu salaam saxaabiga Abu Hureyre la yidhah uu ka wariyey. Abu Hureyra waxau dhahay rasuulka calayhi salaatu salaam ayaa waxaa la tusiyey ummadihii ka horreeyey ummaddantiisaa cumriyaashii dheerdheeraay oy iska lahaayeen, cumrigii dheeraayo iska lahaayeen ayaa la tusiyey. Uriya acmaara naasi qablahu ow maa shaa Allaahu min daalika. Rasuulka calayhi salaatu salaam waxaa la tusiyey dadkii maaragtay yaa ka horreeyey cumriyaalkoodii iyo wixii Ilaahay oo doono oo arrimahaas ka mid ah. Arrintaas markii la tusiyey, fakaannahu taqaasara acmaara ummatihi, nabigu calayhi salaatu salaam waaba isagoo aad iyo aad u yaraystay acmaasha ummaddiisa ay la yaraatay, anlaa yabluguu min alcamali maa balaqa gayruhum, camalka inaysan qaaraynin ummaddan ummatulmuxameda ummadahaas wixii ay gaareen oo camala, maadaama cumrigoodu uu dheeraay. Markaasaa fa acdaahu llaahu leylata alqadri, Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa wuxuu siiyey ummaddiisa habeenka la yidhaha leylatulqadriga, kaasoo khayru min alfi shahrin, 1000 markaasi biloodka khayr badan. Khayriyadaasna hadda waa midda hadda aanu soo maraynay oo nabiga calayhi salaatu salaam markuu ogaaday acmaarta ummaddii horo inay markaasi 500 sano iyo ka badan iyo 1000 iyo ay gaarayeen, ayaa markaasi camalkoodii haddee camal badan ay ku samaynayaan cumrigaas dheer. Haddii arrintaas nabigu uu fiiriyey, waxaa la yaraaday ummaddiisa acmaashooda ayaa la yaraatay, ambase waxaa la yaraaday ee maaragtay cumriga ummaddiisaa la yaraaday, inaysan haleeli karin acmaashaas saalixada ahoo cumrigaas faraha badanne ummadahaas ay ku haleeleen. Ilaahayaa marka rasuulka calayhi salaatu salaam iyo ummaddiisa wuxuu siiyey leylatulqadri uu siiyey. Marka waxyaabo badanoo asarahoo la weriyana waa jirtaahoo arrintaas caddaynaayo. Xadiis Imaamulbayhaqi uu leeyahay, Ibnu Abi Xaatim, nabiga calayhi salaatu salaam waxaa loo sheegow dhahay ee maaragtay nin reer Banu Israa'iil ah oo hub qaatay fii sabiilillaahi, jihaad fii sabiilillaahi qaatay, 1000 bilood, 1000 bilood markaasi dagaalamayey. Marka nabi ummadda ummatulmuxamed ahayd, nabiga muslimiintii ummadiisa ahayd ayaa la yaabay. Markaasaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey leylatulqadri khayru min alfi shahri. Marka hadda sidaasaa Ilaahay ummatulmuxamed cumrigeeda Alla ugu barakeeyey.
Leylatulqadrigana waxaa weeye waa habeen ummatulmuxamed khaas ku ah. Marka insha Allahu tacaala meesha ay Ramadaanka ugaga jirto iyo meelahay ugu xoog badan tahay ayaan ayadana soo qaadan doonaa. Waxaase ku soo qaadanaynaa casharkeenna 24aad ayaanu kusoo qaadanaynaa. Hadda casharkeennii 23aad intaasuu ku egyahay. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.